U yeeratay kan lacagtu kasoo furanaya, wejiga ma u rabo. Waa Fariid kan, waa Fariid hulkaa la dhahaa, waa Fariid. TikToka intuu fahmay buu habraha aniga leegleeg guntigooda shilinka ku jiro kala soo baxaa. Anigana saasay dhahaan, qurux badana meesha fadhidaday lac inuu isku siiyo rabaa ninku. Faaraxiinka futa jiraaco lac inuu isku siiyo guriga kursigeeda inta lac isku sadho dhuuso qurmuuno futadiisa kasoo dhahdo, hadhow kursigayga inaan dhaho nawriya nawriya. Faaraxiinka futa jiraaco filiyadi kaanayo. Allah, waryaa, war shiikhii baa yimid, shiikhii wadaadkii baa yimid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamalyuun, Ilaahay ha ku xifdiyo. Maasha Allah, hoos baan yara joogay. Caanahaas geela caafimaad Allah kugu daro. Dad badan haysanay sugar, Allah kaa qabto kuwaas. Intaan haysanna Allah siiyo.
Aamiin.
Adigana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, haddaa ii ogoshahay, asxaabta inaan soo xasuusiyo ciddii rabta waalidkood oo dhintay in loo xajiyo sanadkan inay culimmadii
Anigaba haddaadan ii cimraynin ama ii xajiyeynin, maxaa niyo maalinba iigu xigaysiinaysaa? Wax ma iga daysi.
Maya,
Anigaba cimre iga bixin maysid. Maxaa dhacay?
Allah yaa Ciise, kafta kaagaa jeclahay. Ha, marka dadka qolka baa malyuun imaado, dad khayraysan oo barakaysan dhow badan yihiin ogahay. Marka waalidiintiina lasoo xalka, waalidiintiina lasoo xalka, waalidiintiina lasoo, waalidiintiina lasoo sacyigii Safii Marwa, ducadii maqaami Ibraahim, xajka markuu bilowdo, Mina, Mustalifa, jabaraadka ilaa yowmul Carafa, intaba muuqaaladii kuusoo duubaya taleefonka aad kala soconaysid. Markuu xajka dhammaado kadib muuqaaladii o dhan aa haysatid. Kadib baa shiikhaas WhatsAppkiisa haysataa, wuxuu Ilaahay kaa soo qaad usoo diraysaa ama ku heshiisaan. Insha Allah fursadaas ka faa'iidaysta. Nambarka shiikha laga helaayo TikTokiga haddaa gashiin waa ka helaysid videoyaasha. Dhowr kali baa soo dhigay nambarada culamada ah. Waa mahadsantiin, maamul, aad baa ku salaam.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada shay ee sheekh Aadan haye. Masha Allah, masha Allah, waa khayraad wey, khayraad. Qolka intaan dembiga daldalayna intaasoo khayraada ku jirta. Marka ka faa'iidaysta qofka ka faa'iidaysanayo. Marka waalidka in loo xajiyo oo loo cimreeyo oo loo duceeyo oo waajib wey. Intaan nool nahay ayaga waa tageen, maanta inoo baahan yihiin, waa sax. Laakiin Sheekh Aadan oo su-aalan ku weydiiyo, haddii wiilkaasu intaa sameeyo, shiikhaas yarka intaa hadduu sameeyo oo qofkaan u dirsaday shaqada markuu xajkii soo dhammeeyo iyo cimradii wixii u dhammaynayo u soo dhammeeyo, haddii qofkii telefoonka ka bedesho, ka war?
Markay saas dhacdo, anaa shiikha waa dabara. Ilaa shiikhi wuxuu leeyahay, Shiikh Aadanow, dadkaas adaa igu soo xiray, aniga ma aqoon, bara bulsho ma isticmaalo, dad adiga dhankaa ka imaaday ahayd dadkaas, xoolahaygii ama adiga ii gud ama adiga ii soo raadi. Marka waa kas waxaan sameeyaa. Marka haddaa awoodan anaa bixiya. Cimradoo kale waa iska fududahay, xajkoo kalena horta alxamdulilah weli qof Soomaali ah oo Muslim ah intuu waalidkiis loo soo xajiyey oo Carafa iyo Mina iyo Mustalifa iyo jabaraadka iyo Kacbada iyo sacyiga Safiya iyo ducooyinkii loo soo duubay, sheikhi intaas uu la socday, waalidkii oo ehlu qubuur ah deen masii gelinayo oo ma dhahay waxba igama gelin. Marka waalidkaas xajka iska daaya, deen buu qoorta u furay u geliyey. Marka qofka muslimka oo Soomaaliga oo Ilahay ka baqay ma u ka suurtooda weli 7 sana.
Waalidkaas isagoo dhintay ilmihiisu yiri waalidkayaa loo soo xajiyo, waalidkaas ma dembi baa gaaraya mise qofkaanaa dembiga qaadanaya?
Qofkaanaa dembiga qaadanaya, qofkaa dembiga qaadanaya. Waalidkaas waa qof ehlu qubuur ah. Maha dad baa imisay leeyihiin, waa qofka wuxuu awooday. Shiikha waxaa ku heshiisaan wax u go-an malaha, laakiin wax badanna waa ka yartaa shirkadaha waaweyn oo kambaniyada oo ganacsiga arrimaha ka dhigto oo
Waa runta.
Shirkadaha waaweyn, shirkadaha waaweyn oo middlemanka leh, shirkadu lacagtay dadka ka qaato qayb bay la siyaartaa, kadib shiikhiiba ka joogeen qayb bay siisaa.
Marka laba qayba lacagtii laga kala faa'iiday halkaa, laakiin waa shiikhii baa si toos ula hadlaysa, asagii baa toos arrintu sameynaya, shirkad iyo kambani ma sii maraysa meesha. Marka waxaa ka baxay lacagtii dilaalka ama middlemanka ee halkaas ka baxday. Waxaa ugu badanna oo dadkii usoo diraanna ha
Hooyaday
$1,500, $2,000 waa meelahaas, waa $2,000 waa wax waalidkaa loogu soo xajiyey, maasha Allah.
Hooyaday waagii 2000 2000 iyo afartii miyay ahayd mise shantii midkood, afartii inay ahayd waa malaynaya, afartii bay ahayd baa loo soo xajiyey, because rukuub bay noqonaysay mar haddii xajka xataa la geeyo, waxna kaxeeyo oo muxrimana waa weyne.
Lacagteeda ma siist? Si lacagteeda. Ya.
Marka sheikh baa wuxuu yidhi, waa xaggaan tegayaa, waa xajka u socday, marka waxaan u dhiibayaa buu yidhi dhalinyarada xagga joogta baan siinayaa lacagtaas. Waagaasa 2004-tii baa waxaa laiga qaaday $1000 laiga qaaday.
Ay sii dar boqolkiiba.
Haddana maxaa maraynaa? 20, waa 22 sano kahor. Waa 22 sano kahor waa $1000 laiga
22 sano kahor markaas.
22 sano kahor baa $1000 laiga qaaday. Marka waa run qofka in loo soo xajiyo. Culamada waxay ku dhaheen intaan aad aad u jeclaystay inaan xajka aadno, anna waxaan muxrim la-aantaan xataa waagi dhaweytaan xaramka imaanayay, been ma kuushe, qalbigayga kuma faraxsanayn inaan anigoo muxrim wadan inaan soo aado, inkastoo guruub adag la socday. Marka ma ku faraxsanayn, haddana dee kolley waa aaday, waa laygu bishaareeyey, waa laygu
Maya, cimradaas cimro maqbuul bay ahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Maamalyuun halli arko hal clip iyo hal video ma duubin. Intaas ay dawaafaysay, ee cimraysanaysay, ee cibaadaysanaysay. Halkaas waxaa ka cad marka qofki inuu wax walba khushuuc in loo sameeyo niyad wey. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, Ilaahayna ha u aqbalo cimradaas, maasha Allah. Cimro cajiib ahayd, maasha Allah. Waataan isku aragnay Maka.
Waan isku aragnay Makaan isku aragnay, haa. Marka qofku bini aadanka inuu cimrayso, laakiin anigu waxaan ka jeclaa anoo ilmahaygu i wadaan baan ka jeclaa, laakiin fursadda ii diiday, fursadda ii diiday. Marka alxamdulilah, hadda waxaa la yidhaha masoo cimraysa, maxaan dhahay? Xaj iyo cimro midna aadi maayo ilaa wiilashaas aan dhalay i kaxeeya. Nina ma raba inaan guursado, kuwa aan la dhashayna kuwa aan xiriir leenahayba maba ahanba. Marka insha Allah wiilashaydaasaa mar igeyn doona haddii aan noolaado. Haddii aanan noolaanina dee khasabba maba ahanba, because waa inaad xoolo leedahay ood xoolo haysatid, waana inaad leedahay mataqaanaaye, waa inaad muxrim wadataa. Ilaahayba khasab sida soonka iyo salaada iyo nalooga dhigay, khasabka laynooga dhigay, xajku maba ahanba, waa haddaad awoodid ba. Marka waxaa arkaysaa dad aan awoodin oo iska yaacayo, iska ordayaad arkaysaa. Marka iska ilaaliya xajka iyo xaramka, iska ilaaliya, iska ilaaliya badanoo qaladaada ka ilaaliya waa meel.
Sax way, khayr Allah ku siiyo. Nambarkaa soo saxay, nambarkaa soo qoray waa iga qaldanaa. Kan 31-da ugu dambeeya waaye, 31-na, 31-ka oo shaashada ku qoran.
Ciyaara Screenshot ka qaada, shiikha la hadla. Waalidkiin adduunkan intaad waxaysataan ka faa'iidaysto. Waalidiinteennu mar walba inoo baahan yihiin. Salaada ugu duceeye, oo fadhiga ugu duceeye, oo adoo iska fadhiya u duceeye, fadhiya u duceeye, fadhiya u duceeye, fadhiya u duceeye. Iloobiya, waalidku u ducayn jiro iloobiya. Marka salaadiinana ilaalsada. Weliba dumarka markay macduurka ka baxaan, waxa weeyaan salaada inay ku noqdaan waa ku adag taha. Ilaahay miduu khayr siiye mooyaane, mid walba gaab bay udhexaysiinaysaa salaadii iyo macduurkeedii. Marka Ilaahay taasna ha idinkala idinka mataqaanaa ha idinka madoobeeyo, wax xaqa raaca Allah idinka dhigo. Wuxuu dadaala. Anugu markaan rabana sheekhad baanay, markaan rabana waxbaan karbaashaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Maamalyuun. Cimrigaa Allah kuu barkeeyo, caafimaadkaaga. Aadan kuu salaam, aad u
Aamiin. Iisoo ducee, iisoo ducee, iisoo ducee.
Allah ku xifdiyo, risq waasac Allah ku siiyo, caafimaad caajila iyo cimri dheer, cibaado sugan. Isha bini aadamka, wiilasha Ilaahay oolaadaada saalixiina kaaga dhigo, dayibiina, quratu cayna, kuwa indhaha ku doogsadaan oo saalixiin oo dayibiin.